Haddaan goobta joogo waxaan dooran lahaa Naasir baan dooran lahaa, anigoon fiirinaynin Farmaajo mucaaraday, anigoon fiirinaynin siyaasi beesha Daarooda boosti uu ka qoray oo dhaliila ama 100 boosta ka qoray ama hala ka qore oo ka raacaya Soomaalinimada markii Maraykanka la joogo. Shalayna wiilkaasaan u codayn lahaa, maanta haddaan Minneapolis joogi lahaana waxaan u codayn lahaa Cumar Faatax. In Naasir Warsame oo wiil Soomaaliyeeda naag Hindi ah laga raacay khalad bay ahayd, khalad bay ahayd, gaf weyn oo Soomaalinimada iyo beesha Hawiye laga galay oo bulshada Soomaaliyeed laga galay ayuu ahaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaaray, soo dhowaada qubanaheenna. 10-ka daqiiqee soo socota waxaan kaga hadlaynaa oo aan ku falanqaynaynaa ololaha doorashada maayarka magaalada Minneapolis. Soomaalidii Minneapolis deganayd oo laba u kala qaybsantay, beesha Daarood oo dhinaca iyo beelihii kale oo dhinaca. Beesha Hawiye oo diiday in kaar Soomaalinimo loo xoqdo marka cod looga baahan yahay oo keliya. Hawiye iyo Daarood qadiyadda doorashada maayarka magaalada Minneapolis yaa gar leh, waan u kala garnaqaynaa, gartoodana halkan ayaan ku garnaqaynaa hadduu Alla idmo. Dardaaran iyo talo aan u soo jeedin doono Soomaalida magaalada Minneapolis ku dhaqan ayaan sidoo kale soo jeedin doonaa. Marka qubanaheenna intaasuu ku saabsan yahay muuqaalka noolay gare, channelkana subscribe noo saar. Daawadayaal, soo dhowaada. Ololaha doorashada ee maayarka magaalada Minneapolis meel kulul buu maraya. Heated campaign wax loogu magac daray ayaa socda, campaign yacni kululaaday ayaa socda, campaign Soomaalida laba u kala qaybiyey ayaa socda. Soomaalidii magaalada Minneapolis deganayd laba qayb bay u kala qaybsameen: beesha Daarood oo dhinaca oo taageersan Cumar Faatax iyo beelihii kale Soomaaliyeed oo ay hormuud u tahay uguna tunweyn tahay beesha Hawiye oo dhinaca oo taageersan ama u codaynaya Jacob Frey sida ay sheegeen. Yacni halkaas labadaasa loo kala qaybsamay. Marka beesha Hawiye iyo beesha Daarood yaa gar leh, waan u kala garnaqaynaa. Garteennuna ma raba in ay noqoto Calina gar leh, Caydiidna gar leh. Si xaq ah annaga oo runta ka sheegayna beel kasta khaladkeeda ayaan halkan ugu garnaqaynaa. Beesha Hawiye waxay ku doodaysaa oy ku andacoonaysaa in godob hore laga galay wiil Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Naasir Warsame oo u soo istaagay Ward 10 magaalada Minneapolis, kursi u soo istaagay oo rabay in loo doorto golaha deegaanka, ayaa codsaday bulshada Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis ku dhaqan in ay codsiyaan ayuu ka codsaday, asaga iyo tolkii iyo Soomaalida u ololeynaysaba. Wiilkaasi geeskaa la geliyey waana laga codeeyey. Beesha Daarood dadka ugu caansan ay ugu horrayso Ilhaan Cumar iyo hadda ninka u tartamaya maayarka magaalada Minneapolis Cumar Faatax, sida la sheegay way ka codeeyeen, iyadoo wiilkaa lagu eedeeyey siyaasadda Soomaaliya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qoraallo ka qoro lid ku ah, boostiyo uu ku dhaliilayo oo uu ku cambaaraynayo madaxweynihiisii hore ee Soomaaliya inuu ka qoro oo uu Farmaajo ka soo horjeedo ayaa ninkaasi looga codeeyey. Waa ayaan darra. Markaa ninkan Maraykanku ka taagnaa Naasir wiil Soomaaliyeed weeye, naag Hindi ah ayuu la tartamayey. Farmaajo waa madaxweynihiisa, hadduu ammaano hadduu dhaliilo xaq buu u leeyahay. Marka wiil Soomaaliyeed oo soo istaagay in naag Hindi ah oo gaal ah aad ka doorataan ayaa beesha Daarooday khalad ahayd. Daaroodow, arrintaa khalad bay ahayd, waana idinku dhalaalinaya. Haddii aad rabto inaad reerkayga ogaatana, reer baa idin waalaye, luuqa igala soo hadal, Gmailka fariin iga soo qor. Marka I'm Captain Serious, inaan runta ka hadlaan jeclahay. Marka beesha Hawiye waxay haysataa hadal gar ah, xadhig gar ah ayay ku dheggan tahay. Shalay waxay yidhahdeen Soomaaliyey, wiilka Soomaaliyeed naag Hindi ah oo aan Soomaali ahayn oo aan nala dhaqan ahayn oo aan nala luuqad ahayn ayuu Cabdinaasir la tartamayaa, ha nalala qaado, ha nalala dhiso ayay beesha Hawiye soo hordhigtay Soomaali, gaar ahaan beesha Daarood, Soomaalida Minneapolis degan oo dhan. Laakiin waxaa ka hor timid siyaasiyiintii iyo shakhsiyaadkii ugu caansanaa ee magaalada Minneapolis ay ugu horrayso Ilhaan Cumar iyo Cumar Faatax oo maanta isaga bulshada Soomaaliyeed u baahan. Marka Beesha Hawiye gar bay ku taagan tahay in ay dhahdo waxaan dooranaynaa Jacob Frey. Wax lala yaaba ma aha, waana gar. Gari Allay taqaan. Garta waxaa la yidhi laba nin kama qusliso. Garteennuna ma rabno in ay noqoto Calina gar leh, Caydiidna gar leh, oo aan waxba la kala goynin. Marka beesha Hawiye gar bay u leedahay, maadaama shalay laga hiiliyey oo naag Hindi ah laga doortay, dadkii naag Hindi ah ka raacay in ay maanta kaar Soomaalinimo u xoqdaan oo ay yidhaahdaan Cumar Faatax nalala qaado. Arrintaasi in ay diidaan gar bay u leeyihiin. Anigoo aan ku taageersanayn Daarood khaladkii uu horay u galay ama siyaasiyiinta ama shakhsiyaadka caanka ah ee magaalada Minneapolis ee beesha Daarood ka soo jeeda, khalad buu ahaa, waana in ay raaligelin ka bixiyaan. In Naasir Warsame oo wiil Soomaaliyeeda naag Hindi ah laga raacay khalad bay ahayd, khalad bay ahayd. Gaf weyn oo Soomaalinimada iyo beesha Hawiye laga galay oo bulshada Soomaaliyeed laga galay ayuu ahaa. Bulshada Hawiye, beesha Hawiyena inay ugu jawaabto shalay baad idinkuna na dayriseen, annaguna maanta wiilkiina dooran mayno, xaq bay u leeyihiinoo wax la biciidsado oo la qariibsado ma aha, oo la biciidsado oo la qariibsado ma aha. Waxaa la yidhi saan kuugu lisay igumaadan hambaynin. Soomaalidu waxay dhahaan, reer Banaadirguna waxay dhahaan, saxan saxan ku gud. Shalay haddii Cabdinaasir Warsame Soomaalinimo lagu qaadi lahaa, maanta uu kursigaa uu tartamay uu ku fadhiyi lahaa, naagtaa Hindiga looga hiilin lahaa, beesha Hawiye maanta Jacob Frey lamayna safteen, lama ayna safteen. Marka Daaroodow, khaladka idinka horay u galay, khaladkaad horay u gasheen, geedkaad gasheen ayaa la idiin galay. Gari Allay taqaan. Bayd baa wuxuu ahaa gabayada guba ku jiray: nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waaye. Maanta Cabdinaasir Faatax haddii uu Jacob Frey ka guulaysto oo ninkan maayarka Jacob hadduu soo laabto, beesha Hawiye way dabaal degaysaa, iyada oo laga yaabay in cod iyagu ay bixiyeen ama Soomaalida Cabdinaasir Faatax ka soo horjeeda codkooda uusan ku dhicin oo Minneapolis codka yaalo uu aada u badan yahay. Haddana waxay isku sheegayaan ama ay u dabaaldegayaan in codkii ay ka codeeyeen dartii uu ku dhacay ayay u dabaaldegayaan doorasho haddii loo dareero. Marka shalay bay ahayd wiilka Soomaaliyeed ee walaalkiin ah in aad qaadataan oo aad ka hiilisaan ma ahayn. Farmaajo nin kastaa dhaliili kara. Imise Daaroodaa caayays Farmaajo, imise Daaroodaa caayays ilaa maantana cayda asagoon xil haynin. Madaxweynihiisuu ah, uu dhaliili karay. Anu waxaan maqlay boostiyo uu ku dhaliilaya ama uu kaga soo horjeedo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ninkaa lagala qaaday oo halkaa lagu mucaaraday ayaan maqlay. Haddii wax kale ay jiraanna qaybta commentiga igula wadaaga. Marka beesha Hawiye hadday xadhiggaa qabsatay, waa xadhig gar ah, gar bay leedahay. Waxaa la yidhi nimaan aarsanin uur walaalkiibuu ku jiraa. Dardaaran baa ii soo socda mowqifkayga ku aadan maayarka magaalada Minneapolis, cidda aan taageersanahay qaybta dambaan ku sheegi doona. Soomaali degdegtooy, degdeg baa idin leeyahay, ha hor dhicin. Cumar Faatax in laga codeeyo ma taageersani. Beesha Hawiyena inay khaldan tahay oo aan dhaliila ma rabo, oo khalad baa laga galay oo shalay baa laga galay oo way aarsanayaan. Rag waxaa la yidhi ciil cadaab buu ka doortay. Marka beesha Hawiye gar bay leedahay. Haddaan intaa uga baxo, Daaroodna, beesha Daarood baan rabaa inaan ka hadlo. Daaroodow, shalay waa khaldanteen, shalay waad khaldanteen. Weliba baabula figariska dadka caanka ay Ilhaan Cumar ugu horeyso oo musharax Cumar Faatax uu lambar 2 ka yahay, in ay shalay naagtaa Hindida dhisaan ma ahayn. Waxaa la yidhi weligaa hays odhanin ninkan mudan maysid iyo meeshan mari maysid. Soomaalida dalka Maraykanka degan dhalinyartii waxbay barteen, xilalkay usoo istaagayaan. Marka waxaa wanaagsan Soomaalida Maraykanka degan in dowlad goboleedyada iyo qabyaaladan iyo reerahan dalka Soomaaliya ka jira aan ka xorowno oo aan Soomaalinimo ku duulnaa wanaagsan, oo aan joojinno hebel ree hebel buu ka soo jeedaa iyo xaafadaasuu ka soo jeedaa iyo waa reer Galmudug iyo waa reer Puntland iyo waa reer Koonfur Galbeed iyo in aan ka xorowno ayaa wanaagsan, oo Soomaalinimadu ayna deeqdo Oo xafladaheenna calankeenna Cawaale keliya lagu arko oo lagu camiro. Marka beesha Daarood waxaa la gudboon in ay arrintaasi raaligelin ka bixiyaan, ay ka raaligeliyaan labeenta iyo waxgaradka beesha Hawiye iyo siyaasiyiinta beesha Hawiye iyo dadka hormuudka u ah ee Jacob Frey horboodaya, in arrintaa ay ka raaligeliyaan, cumaamadda ay saaraan, ballan ay qaadaan inaysan dib damba u dhici doonin oo ay ahayd khalad iyo ilduuf beeshu ay gashay, raaligelinna ay ka bixiyaan, Soomaalinimadana ay ka raacaan. Taasaa la gudboon. Haddii kale waxay noqonaysaa adigoo shalay khalad galay, miyaad rabtaa adigoo oon raaligelin khaladkii ka bixinin oo aan cumaamadda iyo go'a shaalka beesha Hawiye ee wax tabanaysa waxgaradkeeda saarin, miyaad rabtaa Cumar Faatax in lagula qaado? Shalay inaad khalad gashay, wiil Soomaaliyeed ka hiilisay, naag Hindi ah ka dooratay, maanta walaalka aad u baahatay, caqligu maanta kugu soo degay, qiro sabeen arrintaa ka xidh. Weliba shakhsiyaadka saamaynta leh ee influenciga leh ee beesha waa raaligelin ha la siiyo, ha laga raaligeliyo, sabeen ha laga xidho, inaysan dib dambe u dhici doonin ha la ballan qaado. Waxaa la yidhi adduunyada waxaa ugu xun ama ugu caqliyar ama nacas ah ninka khaladku gala aan garan karin ama aan sixi karin, ama ninka aan odhan karin walaalo waan khaldamay, walaalkii intuu garhka qabsado, shalay waan kaa khaldamay, iga raalli ahow, shaydaan baa waxa weeye humaag baas ii shiday, maanta ayuu caqligu ii joogaa, iga raalli ahow, dib dambana kuguma samaynayo, walaalaan nahay, saacaddan laga bilaabana aan wada shaqayno. Haddii kale dee waxa maanta taagan baa dhacay. Markay timaaddo markaad adigu dan leedahayna inaad Cawaale iila soo baxdo oo kaar Soomaalinimo aad muxua ii xoqato, marka anigu aan dan leeyahayn kuu baahdana aad Hindi iyo iga raacdo, singa singa iga raacdo, wax soconaysa maaha. Gari Allay taqaanaa. I'm Captain Serious, xaqiiqadan ka hadlayaa. Beesha Daarood arrintaasaa la gudboon haddii ay rabaan in ay helaan codka Soomaaliyeed oo isku duuban, arrintaasaa la gudboon. Intaa haddaan uga soo baxno, waxaan rabaa in aan Soomaalida la dardaarmo. War Soomaaliyey, Soomaalinimo ha idin deeqdo. Soomaalinimo maanta iyadoo Minneapolis la joogo, Ohio la joogo, Minnesota la joogo, in reero laga hadlo, in calalo la kala wato waa ayaan darro, in wiil Soomaaliyeed ajnabi laga raaco waa ayaan darro. Ama ha ahaata Naasirkii shalay la xumeeyey, ama Cumar Faataxan maanta lagu garab wado Jacob Frey ha ahaato, waa ayaan darro. War ha la midoobo. Marka qurbaha la joogo, haddii la samayn karo, ha la xabaalo calaladan la wato, ha la xabaalo qabyaaladan Soomaaliya taallo, ha la xabaalo reerahan loo kala qoqoban yahay. Soomaalinimadu ha idin deeqdo. Aniga fikirkayga asa Captain Serious ahaan, anigu shalayna waxaan dooran lahaa, haddaan goobta joogo waxaan dooran lahaa Naasir baan dooran lahaa, anigoon fiirinaynin Farmaajo mucaaraday, anigoon fiirinaynin siyaasi beesha Daarooda boosti uu ka qoray oo dhaliila, ama 100 boosta ka qoray ama hala ka qore, oo ka raacaya Soomaalinimada markii Maraykanka la joogo iyo la ficiltanka ajnabiga, anigoo ka raacaya Naasir baan codkayga siin lahaa. Maantana raaligelin baan ka bixin lahaa. Ninka geesiga waa ninka khaladkiisa qiran kara. Doqomada waxaa lagu, ninka doqonka waxaa lagu yaqaanaa, mataqaanaa, ninka doqonka weaknesskiisa ma sheegi karo, inuu shalay khaldamay ma sheegi karo, bakhayl baan ahay ma odhan karo, hebel baa iga geysoon ma odhan karo, arrintaa waan ku khaldanaa ma odhan karo. Ragga haafkaa weeye. Marka inaan noqonno haaf waa ayaan daro. Marka shalayna wiilkaasaan u codayn lahaa, maanta haddaan Minneapolis joogi lahaana waxaan u codayn lahaa Cumar Faatax. Waxaana leeyahay beesha Hawiye, ilma adeeryaalo, arrintaa ka raalli ahaada. Hadday waxgaradkii iyo siyaasiyiintii beesha Daarood ee joogtay magaalada Minneapolis caqligoodu siin waayey inay idinka raaligeliyaan oo idinka garbaxaan, anaa idinka raaligelinayo. Ka raalli ahaada, Soomaalinimada ka raaca, Soomaalinimada ka raaca. Wiilkaas Soomaaliyeed waxunbaad ka faa'iidaysaa. Afkaaga Soomaaligaad kula hadli kartaa haddii aad derbi kabood tahay, haddaad qof weynaan ku tegay Maraykanka tahay oon af Ingiliishka ku ceelbixi karin, afkaaga Soomaaliga ayaad ku ceelbixi kartaa. Cumar Faatax hadduu berri maayar noqdo, Dantaadaad u sheegan kartaa. Dhalinyar soo galootiya ama derbi kabooda ayaa iga xidhan baad odhan kartaa. Uberkaad kala hadli kartaan, housingkaad kala hadli kartaan, wax kastaad kala hadli kartaan. Marka Soomaalinimada aan ka raacno, Soomaalinimada ha laga raaco. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Wasalaamu calaykum.